Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ugu baaqeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa warkan Kambaale inooga soo diray.
Warkan qoraalku ka soo baxay Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo, sidoo kalena ay ka feejignaadaan wax kasta oo dhib u keeni kara qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena fariin loogu daray guud ahaan waxgaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Warmurtiyeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaaray xafiiska wararka ee telefishinka SBC ee dalka Uganda ayaa lagu bilaabay ka golaha sare ee xisbiga SNSB, ujeeddo tala jeedin suuban ku baarlamaanka federaalka Soomaaliya, og waxgaradka Soomaaliyeed, rag, haween iyo dhalinyaro. Horudhac: intaad fogtaha laga fiirsadaa, ha laga fogaado wax kasta oo fadeexad keeni karo. Walaalayaal, anuu ku hadlaya magaca golaha sare ee xisbiga SNSB, waxaan salaan usoo gudbinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan tale usoo jeedinaynaa madaxda dalka oo dhan, waana inay xil iska saaraan qarannimada Soomaaliyeed, sharafta dadka iyo dalku leeyihiin, xuquuqda badda iyo bariga uu leeyahay, waana in laga ilaasho cadowga duulaanka ku ah calankeenna, ciiddeenna iyo sidoo kale xornimadeenna. Labo, mas-uulkii xilkiisa qaran gudan waaya waa in xilka qaran oo uu hayo laga xayuubshaa lana horgeeyaa sharciga hadduu jiro. Saddex, shacabku wuxuu la yaaban yahay baarlamaanka ayaa ka fadhiisanaya arrimo muhiim u ah qarannimada Soomaaliya iyo wixii la mid ah, isla markiiba baarlamaanka ayaa ku kala jabaya. Waxaana tusaale u ah 150 xildhibaan ayaa ansixiyey arrimo muhiim ahaa, 30 way diideen, 20 way ka aamuseen. Halkaasina waxaa kaaga cad kuwa diiday iyo kuwa aamusayba inay yihiin kuwo cadowga Soomaaliyeed qalbiga kaga jiro. Xataa kuwa ansixiyey waa kuwo aan sii tixgelinaynin fulinta waxay ansixiyeen. Haddaba baarlamaankaasi ma mid u shaqaynaya qaranka iyo danaha dadka iyo dalka, mise waa mid dana gaara u shaqaynaya? Su-aashaasi jawaabteeda shacabka ayaanu daynaynaa. Afar, baraarujinta shacabka waa inay ogaadaan dalkan xoreyntiisii dhiig baa u daatay, dheelleel kuma imaan. Maantana waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u madoobaan iskana iloowaan wax kasta oo ay kala tirsanayaan, loona soo jeesto difaaca qarannimadeenna. B, hogaanka masaxbaa mise waa qalad? Xeebta dheer ee Soomaaliya oo xabashida doonaysa yaa baxshay? Shirkii Baxardaar wixii ka soo baxayaan ogeyn. Gabagabada warmurtiyeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: walaalayaal, xisbiga SNSB wuxuu jecel yahay inuu la wadaaga ra'yiga ama fikirka dadka Soomaaliyeed, taasi ujeedadu tahay in dalkeennii gacanta ka baxay. Haddaba dad yahow Soomaaliyeed, qarannimadeenna dunida qaarkeed dooni mayso in yar mooye, dalkana waa in loo diyaargaroobaa difaaciisa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli uu haatan jiro khilaaf u dhexeeya xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo soo bilowday mooshinkii ay ka keeneen xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.